Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiigu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaa sameynaya shaah aad u macaan badan oo aad u fudud. Marka sidaan u sameynaya idin tusinaya. Soo hadda saxanka waxayaan ku shubay qalfo waaye, kadibna juice ayaan ku riday, wax yaroo dhagayaro ah, heel iyo wax yaroo filfil madoob ah, sanjabiilka midka freshka kaas ayaan ku riday. Marka hadda juicekaaseti qolofka ayaan ka saara, waa aragteen, dhexda ayaan soo bixiyay, inta sidaas ayuu egyahay. Kadibna moogaas ayaan qaaday. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa spice-kii dhan oo shaaga aan ku daray, si fiican ayaan isku garaacaya, waa aragteen, daqiiqaas markaan ka dhigo. Hadda waxayaan sameynaya marka sufriyada aan dabka saaray, and then caano ayaan ku shubanayaa. 4 bakeeri caano ayaan ku karinaya shaahiga maanta, biyo ma ku darsanayno, just caano ayaan ku karinayaa. Marka 4 bakeeri oo caano qiyaasteena ayaan sameysanaynaa, adinkana intaa rabtiin caanaha ayaa sameysan kartiin qiyaastiina. Kadibna hadda waxayaan sameynaya caanaha si fiican ayaan u karkarinaya marka hore. Markaan karkariyo kadibna waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, sukarta intaan ku darsanaya 3 qaado qiyaastiisa sukar ayaan ku darayaa. Sukarta hadaa rabtiin waa u badi kartiin, hadaa rabtiin waa ka yareysan kartiin. Just waxayaa sameynaysiin qiyaastiina sukarta inta aadin rabtiin ayaa ku darsanaysiin. Hadaa sukar rabina laazim ma qasab ma aha inaa ku darsid. So marka hadda shaahiga sukarka markaan ku daro kadibna wax yariis ayaan karkarinayaa. And then hadda waxayaan ku darsanaya caagan waxaa iigu jiraa custard waaye, custardka powderka ah waaye. Marka hal qaad yariis ayaan soo qaaday, wax yaroo caano ayaan ku qasayaa, kadibna caanaha dabka ii saaran ayaan ku dhex darayaa. Marka asxaabta, shaahiga markaa custard lagu daro caraf gooni ayuu yeelaya, macaan ayuu ka dhigayaa. Just waxayaa loo baahan yahay custardka inaan ku badanin. Just waxayaa ku darsanaysaa hal qaad yariis oo zaaid u buuxin, kadibna caana ayaad ku qasaysaa oo ku daraysaa. And then had waxayaan ku darsanayaa spice-kii aan soo tumaayay oo shaahiga aan ku dari rabo ayaan ku darayaa. Kadib marka hadda waxyaabahaas dhan, heelka iyo qalfaha aan soo tumay aan ku daray, si fiican u karkaray. And then waxayaan ku darsanayaa caleen shaahi, 2 qaado yariis oo caleen shaahi ayaan ku daray. Haddaa rabtid shaahiga strong inuu kuu noqdo, caleenta inaad ku badisid waa. Marka 2 qaado yariis oo caleen shaahi ayaan ku daray. And then si fiican ayaan u karkarinaya shaahiga ilaa colorka aniga rabo ii noqdo. Markaasna shaahigan sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. I hope inaa ka faa'iideen shaahigan aad u fudud. Videogan hadaa ka heshiin, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Haddaa maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, shaahigana diyaar waaye. Marka hadda caano miirkaaseeta ayaan ku miirayaa, and then sidaas ayuu diyaar ku noqday. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogana shaahiga sidaas ayaan u diyaariyay. I hope dhammaantiin ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baroowey doontiin insha Allah. Shaahi zaaid u macaan badan waa oo dhadhan leh, adinkan markaa barooweysiin aad arkaysiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Marka asxaabta, videogeena maanta shaahiga intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.